Ardada wax ka barta gobolka Awdal ee ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa habeennimadii xalay ahaa munaasabad badan ay ku qabsadeen Hotel Rays ee magaalada Boorama. Waxay taageero u muujiyeen xisbiga Rajada Shacabka Wadani. Munaasabadan ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta ugu sareysa xisbigaasi oo hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi Xaaji Abubakar Shilindheere ayaa intay socotay munaasabadani habeennimadii xalay ahaa dhalinyarada wax ka barta gobolka Awdal ee ka soo jeeda gobolada bariga Soomaaliya taageerada u muujinayeen. Hadaladii kala duwan ee goobtaasi laga soo jeediyey waxay u dhaceen sida tan.
Baaq waxaan u dirayaa anoo ka bilaawaya musharaxa madaxweynaha Ciro iyo ku-xigeenkiisa iyo wixii inta kala raacda in gebi ahaanba reer Sanaag iyo reer Soole Cayn ina maadaama aan taageersannahay, in anaga maadaama aan taageersannahayna in wax noo qabtaan. Si awgeed waxaan leenahay, sida awgeed waxaan hadalkay kusoo afmeerayaa in mar kasta iyo meel kasta Waddani aan garab istaagno.
La soo bilaabay Laascaanood baan ka soo ololeeyey, Adhi Caddeeyaan ka soo ololeeyey. Halkana aad iyo aad waxaan u jeclaaday dhallinyarada joogta ee ardayda ah ee beelaha Harti iyo waxay raacaba inay maanta ka qayb qaataan xisbiga Waddani oo codkooda iyo cududooda ay u muujiyaan taageerada xisbiga Waddani. Aad baan ugu bogaadinayaa uguna faraxsanahay.
Inigu dardaarayaa waxa uu Kulmiya ka sheekaynayo inayna wax jira ahayn. Ninna ma iibin karo noloshiisa iyo aqoontiisa. Waa adiga oo aqoonta aad baratay maanta waan iibinayaa idhaa.
Dabadeedna annagu waxaanu halkan marka isku ogayn inaad is-abaabushaan, inaydin midowdaan, inaydin Sool iyo Sanaag iyo Cayn dhallinyarada ka soo jeeda iyo walaalahooda kaleba ay midoobaan.
Marka isagana waxaan leeyahay, war wakhtiga askar lama joogo, intaasaanan ku dooranayn. Waddani sooma dooranno, Waddani sooma taageerno, codkeenna sooma siino, waa inoo ballan.
Xisbiga Waddani dooran mayno, xisbiga Waddani baynu isku ognahay. Guul, guul, guul.
Ugu dambeyntii waxaa xafladan soo gabagabeeyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Yimaadeen dhammaanteed gobolka Sanaag ayay dhammaantood yimaadeenoo dadku waa ree wada Sanaag weeyaan. Haddaan halka joogna iyo halka haddaad joogtaan, tafiirteedu waa Sanaag wey. Sidaa darteed xisbigayna musharaxiisu waa musharax reer bariya weeyaan. Annagii aasaasnay isku xuquuq baynu, qof xuquuq dheeriyelihi haba yaraatee ma jirto. Sharciga iyo dastuurka xisbigu leeyahay ayaa wuxuu qirayaa inay dadku u siman yihiin xisbiga, xisbiguna uu yahay xisbiga dhalinyarada, xisbigii haweenka, xisbigii ganacsatada, xisbigii aqoon-yahanka iyo xisbigii shacabka.
Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.